Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawo channelka aan ku xusku jina channelka naga daanas waa Xubiha Official. Yaa maanta asxaabta waxaan filaya inaan video markaan video maanta hees iyo waxaas reaction ka bixin. Markaan videogan waxaa waaye wax oo aday just maalmahan socdeen la idin sheegaya. Markaan videoga inaan gudgudin, subscribe noo share channelka, like ta video ku qaba, share ta noo dheh, gambaleelkana furo. Markaan waxaan filaa saan caafimaad u qabo inaad aadan caafimaad u qabto, alxamdulilah. Markaan videoga inaan gudgudno, horta meeshaan maanta waxaan filaya inaan qof u tacsiyo. Qofka u tacsiyin waxaa walaasheen Munis iyo walaalkeen. Markaan ilaa idin raxmada ilaah idinkana kutaabka gacanta midigta idinka sii intiin iyo inta dhimitayba. Markaan ilaah u naxariisto qof walba oo muslim oo dhintay, ilaah u naxariisto, ilaah meel kheyr qabta ha geeyo. Markaan insha Allah midda kale maanta inta aan isku soo laabano. Markaan maanta inta waxaan dacwo ka hay reer TikTok, aan is dhegeysana walaalayaalo, runtana aan isu sheegin, waxaa la iska qarana meesha ma jirto. War aniga social mediada ku jirno 24 hours, ha ahaato Facebook, ha ahaato social WhatsApp, ha ahaato YouTube, ha ahaato TikTok, ha ahaato Instagram, ha ahaato Snap, wax walba any kind markaan ahaato ee ahaato in aan ku jirno. Markaan horta qof walba meeshaan hanuunka Allah iskale, Allahna laga baqa, qof lagama baqa. Waxna qofa waxayna ana maanta waxaan waxay waa waxayna hadday dhahdid laga yaabo inaan meesha qaldan ku geeyo. Markaan diintana cayar maaha horta. Runta markii la sheeg, diinta cayar maaha. Diintana ma geysa kii kale challenge, ma geysa diinta, diinta ma geysa kii kale qofkan istusina isma geysa. Maanta mid aan idin sheegay, aan isdhegeysan, waa tooba keentay, kasoo qaad wixii ay suuban jirta waad iska dhaaftay, xumaan ahaadeen way xumaantay haa xumaantay waa iska dhaaftay. Aawa dhaaftid ma xumee, si fiican u dhaaf, meel oo lagu raacdiyeel. Waayo video TikTok meesha soo gelisay, markaan TikTok wax kulli waa wal bixisaa dhahdi. Markaan aad bixis maxay dee delete maxaa dhahdid? Waayo oo u delete gareyn laasan waawa tooba keentay delete. Labada maalin geerida aan maqasheen misena aad maqasheen, geeri had ma aysan bilaaban, waqti hore bilaabatay. Markaan waqtiga Nabi Aadam ayay bilaabatay geeri, ilaa hadda intaasoo milyan, intaasoo bilyan oo dhimatay qof. Markaan nabigii wuu dhintay. Markaan qof dhimanayna ma jirto, ana waa dhimana, adina waa dhimanaysa, laakiin kuwaas qaado, qofkaasi kuwaas qaado sooma waaba iska dhaaftay. Sirta xumida ku jirto waad iska dhaaftay, waa xijaabatay, gabsaarka iyo wixii kulli waa iska dhigtay, xijaab waa saaran, heesii waa iska wala dhaaftay TikTok dhan. TikTok haawa iska dhaafay maxum TikTok haddii rabto adan si adag waxa iska dhigtid, haddii rabto kheyr ku waxa oo kusoo bandhigi kartaa, haddii kartin shar kusoo bandhigi kartaa. Waa adag si adag kula qurxan oo bini-aadamnimadaada iyo si adag qalbigaada iyo waxaada niidaa ku jiro ku waxaysan. Midda kale markaan aan rabno inaan isu sheego, video waaba iska dhaafto sooma dhaaf ma xumee, hebel hebel inaan dhaaf maanta ma aanan rabo, laakiin waaba dhaaftay ma xumee, why oo videogaas u delete gareyn wayse? Why? Hay waaba toob misena horta wallahi haddii dhaadin diinta wax lagu dheela, wallahi waan iiga soo bixisa. Cayaartaa laga dhaafa, wax cayaar galana oo masana challenge gal meesha ma aysan yeelaan. Waayo waxaan waaba iska dhaaf sooma, waayo oo u delete gareyn wayse? Private ka dhigtay videosada kulli, private ka dhigtee, ana waaba iga qaras. Ana miyaa toobada iskale? Ma ana xaq kuu leh? Waa may. Adig miyaa isku leh? Waa may. Qofka xaqa kuu leh waa Allihii adig ku abuurtay, Allihii oo maanta oo videogaas u hide gareys mas private ugu dhigtay, kaasa iskale cabsida iyo toobada iskale. Marka mid la rabo maxaa waa haddii wax iska dhaafsiisaan video ka sawar niidaada ka bix, laakiin video waa iska dhaaf, private aan ka dhigana, beriton waa soo ceysana, masana anaa gees u fiirsana bes waxaas ma meesha yeelaan. Maxaan ku wali fikirayna kulligeen videoyaashaasay lovekan ka heli jirin ee like faraha badan haddii delete gareen meesha waa way goy. Kii kale maxaa la jiray, like faraha badneed meesha waa goy, shareta faraha badneed lagu suub way goy, waa meesha waa laga tirtir. Marka kulligan waxaas ku wali fikirayna meeshaan qof hadduu ratid inaa waxaa iska dhaaftid, ada darta iska dhaaf. Haye, midda kale aan rabo inaan kuu sheegay, dhegeyso. Waxaan waaba iska dhaaf sooma toobada Allah kugu leh, ayarkoo weysaysa, tuku, Ilaahaygaa bari, gacmaha u taag. Laakiin TikTok aa imaad meeshaan tay waana iska dhaafay, ma rabo. Kii kale tu kale soo booda, kii kale maxaa ka dhignay? Wax challenge ka dhignay, challenge si la iska soo duduwaya ka dhigteenba. Wallahi billah meesha waa cayar iyo jokes ka dhigteen. Markaan inaan wax kala gudbin videogan, horta aan isla daawana sheekh wuxuu sheega, kabacdi aan arkayn haddana wax kale. Waayo waxayba maxaan ka wala dhignay kulligan cayar cayar iyo jokes aan ka wala dhignay. Sheekh wuxuu sheegaa bishaan dhegeysan.
TikTokow
Halkan maanta waxaan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen iyo walaasheen Zaki iyo Muniish, geeridii runtii kediska ahayd, naxdinta lahayd ee ku timi. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Ehelka ay ka tageen Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehel ka khayr badan Allah hay siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allah siiyo. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala in Axadda soo socotaa casarkii hool ka mid ah hoolasha Islii oo aanu sheegi doonno in aan ku qaban doono reer TikTok oo dhan inaan kulan kula yeelan doono, hadduu Ilaahay yidhaahda, loogu duceynayo reer TikTok. Ducay u baahan yihiin runtii, intooda dhimatay iyo intooda nool, inta aanan guursanin, inta xanuunsan, kulligood. Marka iclaankaas aynu soo
Markaan sheekh wuxuu sheega waa maqashay malena. Dadka reer taga taga oo nil duceynaya ka xaga taga, caadi wax iskaga dhaaf, waayo isaga inaa hor istaagto mase anay soo hor istaagto maa inaad dhaad kii kale waan iska dhaafay waxay aan ku jiray yaa la ogaad maa. Dad badanaa fanka ka baxeen, dad badanaa wax iska dhaafeen waxay ku jiraan. Laakiin maxaa jirtay qisadan way iga yara maqan tahay aad. Maxaa jirtay waqtigii Nabi Muuse roob iyo roob la-aan iyo waxay dadka awaaraa jirta, awaar zaaid aa jirta. Markaa Nabi Muuse Ilaaha bari, muxuu dhahay kii kale: "Ilaahay roobna sii, kii kalena sii." Markaasuu lagu dhahay ummadaada hal qof oo kii kale ku jiro oo aday dhunsanoo ku jiro. Markaan halkaas qof ilaa ka toob keena wax nilmisiinaya camal. Markaan alaafu Nabi Muuse ummadda kulli isku yeeri, wuxuu dhahay kii kale awaartan iyo kii kale hal qof aan ugu dhex jiro, kii kale dadka kulli waa fadhiyaan. Qofkaas markaasay adan waa isfahansanta qofka laga wada, laakiin dadkan kale ma oga qof walba. Laakiin marka adag wax ku jirto waa isfahmi. Marka Nabi Muuse uu dhahay qofkaasay ha soo baxa, horteeda imaado, ha iska dhaafa waxaan wuxuu ku jiro iyo xumaanta ku jiro, ha ka tooba keeno. Markaan qofku wuu xishooday, wuu cabsaday, dadka hortooda wuu imaadi waayey. Marka muxuu sug dadka meesha waa la wala baday, aarku wuu tagay, Ilaahiyo baray: "Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahow adaan kuu soo laabtay." Isagu uu ogyahay inuu qofkaas yahay hal qof haddii la isagu uu isfahmaaba inuu xumaanta ku jiro. Maanta haddii la dhaha kii kale ani ada isla fadhi, aniga wax soo hadlay la dhaha, maanta labadiina isla fadhiisin, qofa wax soo hadlay waa isfahma, aniga wax soo hadlay, qofkan kalena in wax hadleen waa isfahma. Markaan isaga Ilaahay iisoo baryay, iyadoo meesha la fadhiyay, inta meesha la fadhiyay Ilaahay ka baryay, roobka uu meesha ku imaaday, dhulka dhan biyo noqday, cooska beere kii kale. Markaasuu Nabi Muuse haddana Alla dhahay: "Ilaahayow, ninkayga ma soo hadline, ma tooba keenin, maxaa waa haddana sidaan?" Markaan maxaa la ani iyo addoonkeyga cid na dhexgalaysa ma jirto, anaa kii kale kule wax walba. Marka isagana wuu isoo laabto kii kale, muxuu Ilaahay Nabi Muuse ka bari? Maxaa yidhi? "Ilaahayow, qofkaas kheyrka badan, Ilaahayow, qofkaas ii sheeg qofkuu yahay." Markaas alle Nabi Muuse maya. Markaas qofkaas ana isoo laabtay, anaana kii kale anaan u dembi dhaafay. Markaan sidaasaa la rabaa wi, laakiin inaan TikTok wala imaan aan dhahna kii kale waan iska dhaafay, kii kale xijaab soo xirta, anaasiid isku korsada, mase halkoo ayd noo aqri videoga, heesteedana private ka dhig. Maanta video wacdi iska duub, videoga meesha soo geli, ma aysan noqonaysa. Dadkaa nagu dirteen niyo waalidka hataa waa nagu dirteen. Waayo maanta waxaan leeyahay ark, waayo museyga aabahay dadkii kii kale nin walba horta maxay ugu daran dadkan kale waraa. Horta aan isbadbaadina, waayo aan xumaamiha ku jira waa may. Qof walbana horta waxuu isaga sameeya isaga Ilaahigiis waa. Qofka qof waxaa ku leedahay waana wax inaad u sheegto wi inaad kii kale ood dhahdid kii kale saan waa niyo iska dhaaf, dhimiso waa dhimin. Qof dhiminayna ma jirto, isaga wuu dhimina. Qofkaa ma ogid wuxuu sameeyey kii kale ficilkiis. Anaad videoga intaan duba inta ku horeys ma ogta waxaan soo sameynay waa may 10-kaas daqiiqan ka hor taagan lahay kii kale ayay arkaysaa qof fiican inaa yahay iyo qof wanaagsan inaa yahay fahmi kartaa. Marka inta ku horeys laakiin fahmi karta ana wax private iyo kii kalahan waxay inaan wax qaldan waxay inaan wax wanaag subiyo cid og ma jirto. Adina anina ma og, adina ma ogid. Waayo markaan ay leedahay kii kale inaad kii kale ne waa la dhimina ee YouTube iska dhaaf, saana iska dhaaf. War horta mid aan ii sheegay saaxiibyaalo, qof walba wuxuu isiga shaqaysta, camalku isiga shaqaysta le camalkiisa lala imaan. Qof maanta fahmayn ma jirto waxaan inuu wax xun yihiin iyo wax kii kale. Markaan aan isbadbaadinayno, dadkayna ugu dirteen, ummadda dhanaan ugu dirteen. Horta Ilaahna soo wal hanuun kulligeen. Qof maanta hanuun reeb ma jirto. Qof walbana maanta nabigaa isagoo kii kale ogi inuu janno gala, Ilaahay bari jir istakfirullah, istakfirullah oo la dhahay dembigaa kan hore kan dambe waa la dhaaf. Istakfirullah muxuu ku dhihi jiray? Maxaa u dhihi jiray marka nabiga muxuu ku qasb? Markaan qof walba meesha mas'uuliyadda saaran iyo kii kale xadgudub uu leeyahay. Markaan niyow, haddii wiil ahayd iyo haddii gabareed, toobad Allah kugu xiran, ayarkoo Ilaahaygaa bari ee kii kale. Laakiin haddii noqoto maanta reer TikTok aan isasiina 100-ka qof oo igu xirna maanta horta ma anoo Qur'aan aqrina mase kii kale, waxaas taas dembi iyo shirkiyaa kusoo dhacaysin. Wallahi waxaa ugu imaad kii kale inaa 100-kan qof mase labadan qof kii kale kugu xiran meeshaada aa ugu imaad inaad ku arkaan iyo adoo asturo kii kale oo comment lagu soo qoro, maasha Allah, intaas lee waa oo wi Qof maanta wanaag idinba kama haba. Wallahi runta markii laga hadlo, idinka Soomaali too dhum. Markaan haddii Alla kusoo hanuun, Allah kusoo hanuuniyo. Markaan qof walbana maxaa rajeynaya inuu kheyrka u hagaa Soomaaliga kheyrka haa baafin doono iyo kheyrka ka shaqeyn doono, insha Allah. Qof walbana wuxuu rajeynaya waxuu niyadiisa ku jira iyo wax uu doonaya inaa Alla siiyo. Markaan videogan video intaan kuli doon saa in nabadgeli. Mid kale idin sheegan waxaa waye inaan video dhameyn maalmahan YouTube ma soo gelin. Wax jira maxaa u maqan? Waxaa u maqan waxaa waad ogti maleyna iskuulka furan, iskuul waxaan ku mashquulsan. Insha Allah markay iga dhamaadaan, wax yar ayaa dhiman, 2 bilood. Intaas labadaas biloodna qadka iyo idinkama maqnaan doono. Haddii weeg wax weega laba video soo gelin waayo, hal video laga soo gelin, insha Allah. Marka waan dadaala, idinkan igarab qabta iyo garabkiina asxaabteed. Sidaan iyo nabadgelyo.